Madaxweyne Xasan Sheekh oo dacwo ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Khamiista tegi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa wadankii labaad uu madaxweyne Xasan Sheekh kaga dacwoodo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka Xasan Sheekh ee Nairobi ee ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga sida. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo u jawaabayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Jawaabta Axmed Macalin Fiqi waxaa ku jirta, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay tuug. Cay u dhiman miyaa jirtuu yidhi, hadduuba madaxweynihii qaranka uu tuug ku tilmaamay. Halkaa waxaa ka cad in Axmed Macalin Fiqi uu qalad u yaqaano in madaxweyne dhan lagu tilmaamo qof baahan oo tuuga.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Waxaan hortiina keeni doonaa isla Axmed Macalin Fiqi oo isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamaya tuug, ayax baahan oo aan dhargeyn, shacabka Soomaaliyeedna dhiigga ka dhuuqaya. Hadda waa isla Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha uu hadda leeyahay in tuug la yidhaahdo waa qalad, asagaa 2016 wuxuu fagaare ka yidhi, waa ku daawasii doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ayax baahan oo aan dhargeyn. Axmed Macalin Fiqiyow, dhegtaada iyo afkaada ma ismaqlaan? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa doorasho dadban ayuu dalku aaday. Maamuladii saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, doorashay u diyaar garoobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu afgembiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo doorashada la yiri waxaa laga bilaabayaa isaga, ayaa dhowr saacadood ka hor wuxuu madaxtooyada u gudbiyey inuusan aqbali doonin wasaarad arrimo gudo oo doorasho qabanqaabinaysa, Galmudugna ay ka kortay in wasaaradda arrimaha gudaha ay qabanqaabiso doorasho Galmudug ay leedahay. Micnaha annaga dowladda shaqo naguma laha, Galmudug haddaan nahay annagaa doorasho qabsanayna. Madaxweyne Xasan Sheekhna musharaxuu wataayo waa Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna doonayaa inuu ku bedelo Qoorqoor. Cali Guudlaawe Jawhar ayuu xirtay, cid u geli karta socdaal Muqdisho uga yimaada oo dowladda ka tirsan oo Jawhar ugu tegi karana ma jiro. Cabdicasiis Lafta Gareenna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way kulmeen, guddoomiyihii baarlamanka ayaa wehelinayay, xaalad adag ayayna ku kala tageen. Qaramada Midoobay waxa ay ka rabtaa ama beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya lagu xusay in ay beesha caalamku keliya maamul goboleed u aqoonsan tahay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, oo aynan haba yaraatee sharciyad u hayn maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaan doorasho la qaban inta aan la gaarin bisha November, waxaa micnaheedu yahay Soomaaliya keliya inay sharci ka yihiin Jubbaland iyo Puntland. Waana xaalad adag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho saddexdaasi maamul uu ka dhigo. Haddii loo bareero oo duulaan toosa lagu qaado Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maxaa natiijo ah oo laga filan karaa? Hadday dhacdo in iyaga loo daayo doorashadoodana, dan ma ugu jirtaa madaxweyne Xasan Sheekh? Labada dhinacna waan ka eegi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, sidoo kale waxaad iga daawanaysaa Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, igu soo biir. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay pagekayga, follow garee si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran pagekayga Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh saddex qorsho ayaa Jubbaland u diyaarsanaa, mid ka mida inuu qaado ama tilaab ka mida inuu qaado. Qorshihiisa koowaad waxay ahayd inuu New Jubbaland uu dhiso, gobolka Gedo la tago, Garbaharey la isugu tago, xubno halkaa la geeyo oo erge ah, kadibna hoos laga soo bilaabo Jubbaland. Qorshihiisa labaad inuu Kismaayo tago uu mar labaad Axmed Madoobe uu jilbaha soo qabsado. Qorshihiisa saddexaadna waa inuu ku soo qancaa marka ugu dambaysa wax alla iyo wixii uu kala soo kulmo dalka Kenya. Kenya waa safarka ugu dambeeya iyo quusashada madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu isleeyahay hadda marka, maadaama ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu diiday.
Wax aan wada hadal ka ahayn armaad xoogaa naxariisa ka heshaa madaxweynaha Kenya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed runta ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagu yiri doorasho nidaam waa in wada hadal ay ku timaadaa. Haddaad madaxweynahaaga Jubbaland ku jooga aad rabto in aad madaxweyne kale ku bedesho, waa wada ogol inay ku timaadaa, laakiin Etoobiya ma qaadanayso qarjajeex dagaal keeni kara, halisayna ku tahay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Markuu ka soo quustay Abiy Axmed, wuxuu qaatay go'aan ah inuu Nairobi tago. Wuxuu tegi doonaa, haddaynan waxba isbedelin warka aan hadda hayo, maalinta Khamiista ayuu tegayaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya kala hadli doonaa arrinta Jubbaland. Waa foolxumo labaad. Madaxweyne Xasan Sheikhow, Etoobiya ayaad Axmed Madoobe uga dacwootay, maantana waxaad rabtaa inaad Kenya uga dacwooto. Waa dhabarjab qarankeenii iyo qabkeennii soo gaaray. Magacii qaranka Soomaaliya, dowlad madax bannaanaan nahay, dal madax bannaanaan nahay. Maxay tahay sababta muwaadin Soomaaliyeed oo aad u tegi karto oo aad la heshii karto inaad maanta ajnabi uga dacwoto, inaad maanta ajnabi u hoos tagto? Alla Ilahay, waa taariikh xumo. Muxuu kala soo kulmi doonaa? Waa kooban tahay. Waxaa la dhihi doonaa wada hadla adiga iyo Axmed Madoobe. Kenya iyo Itoobiyana, Kenya ayaaba xigta Jubbaland markii loo eego siyaasad ahaan. Kenya ayaaba Jubbaland xigta. Mowqifka Axmed Madoobe Nairobi ayuuba yaallaa. Addis Ababa markii loo fiiriyo Nairobi, Nairobi ayaaba kaga horeysa arrinta Jubbaland. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsanayaa? Waxaan rabaa ninkaa inaad gacanta iisoo gelisaan. Axmed Madoobe maxbuus miya? Ma dembiila? Ma baxsad baa? Maya, waa madaxweyne la doortay. Sidee Kenya intay soo cajajoobto Muqdisho ugu geynaysaa? Danta ay ka leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku kalifaya inay Axmed Madoobe cajajoobto waa siyaasadda foorartee Madaxweyne Xasan Sheekh, waa siyaasadda aan lahayn meel loo raaco ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee maanta, waana midda aan u wada jeedno, marxaladda ka dhalan kartana ay noo wada muuqato. Waxaa su-aala, muxuu kala kulmi doonaa? Way kooban tahay. Wadahadal aadaa la leeyahay. Haddii wadahadal aad la yidhaahdo, Itoobiyana laga soo yiri wadahadal aad, waxaan ula jeedaa Etoobiya tiri Kismaayo ku kulma oo wada hadla. Hadday xitaa aadan Kismaayo ku kulmaynina, Addis Ababa imaada. Nairobina waxay dhihi doontaa war meeshiina ku kulma oo ku heshiiya. Haddaadan Kismaayo iyo Muqdisho aadan ku heshii karinna, Nairobi imaada ee ku heshiiya. Intaas keliya ayuu jawaabtiisa noqonaya. Magaciina waa ceebeeyey qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadiina waa ceebeeyey, sumcaddii iyo qabkii annaga aan lahaynna dhiiqu dhexda naga istaajiyey. Bal maxay ka dhibaysaa inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? War maxaa ka soo gaaraya? Ilaa lama huraan Axmed waa lala heshii doonaa. Inta aad meel kastaba qarankeenna ku ceebaynayso, waxaa ka sharaf badnayd hal mar inaad la heshiiso, hal mar inaad la heshiiso. Axmed waxba kaama rabiyo, mandhayduu haystaa, madaxweynow culayska ka qaad, ceeb male. Laakiin hadda dagaalaad gashay, Etoobiyaad aaday, natiijo la-aanaad kala soo kulantay. Nairobi hadda kuu qorsho ah inaad aaddo isla isbuucan, maalinta Khamiista, Jimcaha inta aan la gaarin, Isniinta ama isbuuca soo socda ayaad tegi doontaa magaalada Nairobi, maalmaha Khamiista, Jimcaha ilaa iyo Sabtiga. Markaad Nairobi tagtana, madaxweynihii Kenya wuxuu ku leeyahay wada hadla idinkaa Soomaaliya. Maxaad ka soo faa'iiday? Waxaa kaloo kuu soo haray wax New Jubbaland la yidhaahdo oo hirgeli kara haba yaraatee ma jiro. Anaa kugu celinaya laba jeer, saddex jeer, afar jeer, meel ku qoro. Qar iska tuur iyo riwaayad iyo igu sawir waa la samayn karaa, laakiin wax hirgelaya oo New Jubbaland la yidhaahdo ma jirayso. Warkaas inuu cad yahay ayaan filaya. Xasan Sheekh waqti iyo dhaqaalaa ka baxaya, qofka uu waqtiga ku socdana waa asaga. Dagaal kasta oo Axmed Madoobe lagu qaadana hal natiijay leedahay, waa in ugu dambayn Axmed Maxamed Islaam jilbihiisa la qabsado. Waddo kale iyo xal kale iyo nuuc kale oo maanta arrintu ay ku biyo shuban doonto haba yaraatee ma jiro. Dhinaca kale markaan hadalka u dhigo, ma jiraa faa'iide reer Gedo New Jubbaland ugu jirto? Ilaan waxaan arkaa kuwo indha caddaynaya oo kule Jubbaland fursaday u tahay New Jubbaland in Garbaharey la keeno, Reer Gedo dhibaatay ku jireen, dhibaataday ka bixi doonaan. Runtaan idiin sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh reer Geda u danayn maayo, reer Gedo uma danaynayo. Danaha uu asaga leeyahay ayuu ka dhex arkay. Hadduu Xasan Sheekh reer Gedo u gurmanayo, Xasan Sheekh hadda ma imaan ee 3 sano ka hor ayaa la doortay. Maalintaasuu Gedo aadi lahaa ama reer Gedo wax u qaban lahaa. Maalinta isaga iyo Axmed Madoobe ay siyaasadda isku fahmi waayeen, hadduu reer Geda aaday, micnaheedu dan laga leeyahay reer Gedo ma jire, duruufaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey. Hadda tusaale, Axmed Madoobe iyo Dani markii Xasan Sheekh bannaanka ka istaageen, maamul baa aqoonsi ku helay oo la yidhahdo Waqooyi Bari, maadaama Axmed Madoobe iyo Dani ay bannaanka ka istaageen siyaasaddii Xasan Sheekh. Maamulkaasi Waqooyi Bari waxaa lagu helay Axmed Madoobe iyo Dani dartood. Maxaa yeelay, Xasan Sheekh hadduu Axmed Madoobe iyo Dani haysto, maamulkaasi ma aqoonsan lahayn. Laakiin hadda maamulkaasi wuxuu aqoonsi xagga dowladda dhexe uu uga helay Axmed Madoobe iyo Dani baa ka maqnaa. Wax weliba duruufaa jirta. Marka duruuf waxaa jirta wax walba qasbaysa oo keenaysa in markaa loo yeelo si alla iyo sida aad ka rabto madaxweynuhu markuu duruufaysan yahay. Meesha ka saara marka dan Mareexaan ama dan reer Gedo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada ma jiro. Duruufaa la gashay, dagaal uu Axmed Madoobe kula jiraa, waana dagaalka uu hadda Nairobi u aadayo, Addis Ababana u aaday, dagaal lamida ayuu Garbaharey u imaanayaa. Ajnabi dad kasta inuu ku dacweeyo si ugu dambeyn uu gacantiisa usoo galo. Muxuu ka rabaa marka Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, in gacanta Xasan Sheekh uu galo? Faa'iidada Xasan Sheekh ugu jirta maxay tahay? Faa'iido kale ma jiro. Xildhibaanada laga soo dooran doono Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo ayuu rabaa inuu qaato 2026. Intaas keliya ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadna kama maqno, deegaanna kama maqno, waxaa ka maqan xildhibaanadaasi iyo siduu gacanta ugu dhigi lahaa. Ujeeddo kaleu ka leeyahay Gedo ma jirto, ujeeddo kaleu Jubbooyinka ka leeyahay ma jiro. Mowqifkiisu waa sideen xildhibaano ku helaa oo 2026 aan mar kale madaxweyne u noqon karaa. Mar labaadaan kugu celinayaa, dagaalkan Jubbaland wuxuu kusoo dhammaan doonaa Axmed oo guushiisa haysta, dhinacna u dhacay. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan iyo Facebook-kayga page-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Waxaan daawaday wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo u jawaabaya siyaasiga xildhibaanka musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ku tilmaamay hadallo badan uu sheegay Fiqi, waqti badan hadda gelin maayo, waxaan ka soo qaadanayaa keliya qayb yar. Wuxuu yidhi: aflagaado u dhiman miyaa jirta hadduuba madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay nin baahanoo tuuga? Waa su-aal, aflagaado u dhiman miyaa jirta? Bal mar kale aan kuu shido Axmed Macalin Fiqi su-aasha uu qabo, kadibna aanu isla eegno waxa aan soo wado.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Waa sax, madaxweynuhu waa tuug, waa meesha ugu dambaysa. Haddii Axmed Macalin Fiqiyow uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qalad ku tahay taas, adiga naftirkaaga 2016 maxaa tiri ma taqaanaa? Ayax baahan oo aan dhargayn oo dhiigga shacabka dhuuqaya oo wax walba liqaya, soo adiga ma ahayn ninkii ku khudbaynaya 2016? Madaxweynahaad ayax baahan ku tilmaamtana cid kale ma aha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ninka jooga waay. Ilowsha dhawida Fiqiyow, ma xasuustaa muuqaalkan?
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya, ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Waa maalintaad lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ayax baahan oo aan dhargayn oo dhiigga shacabka dhuuqaya, wax welibana dhacaya. Tuuganimadii Xasan Sheekh aa 2016 ku sheegtay ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2025-na ku sheegay. Dad baad isaga dhigaysaa inaad tahay nin ceebka saliina oo nadiifa, laakiin dadka aanan ku aqoon uunbaad khiyaani kartaa, annaga maaha. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii ugu dambeeyey bannaanka dhagxaan la taagnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku xasuustaan madaxweynuhu waa ayax baahan iyo kelmaddii caanbaxday oo aad Nairobi ka tiri, Fiqiyow, "No more Abgaal", adigoo ula jeeda qoray iyo qaacii waa laysla tuuraa.
Ninkii Abgaal iyo Xasan Sheekh isla tuuray adigu ahaa. Wejigaagu maanta wuxuu dadka tusayaa arag. Ninkaad shalay ayax baahan ku tilmaamtay ayaad maanta shafka u garaacanaysaa. Ninka aad shalay tuug aan dhergin aad ku sheegtay ayaad maanta leedahay waa dembi, lamana dhihi karo. Shalay markaad mucaarad ahayd, weliba ma foga, iskaba daa 2016, xilligii Farmaajo, sanadihii 2021, 2022, waxaad ahayd ninkii hogaaminaya banaanbixii aan baxay ee Farmaajo waa Mareexaan. Ma dembi ka weyn baa jirta inaad maanta madaxweyne qaran intaad Muqdisho usoo istaagto aad la gasho shaar qabyaaladaysanoo bannaanka yaalla? Ummadda aad 2025 wadani aad isaga dhigayso garan maayo. 100 jeer buu kaa saxan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 100 jeer uu kaa saxan yahay. Nasiib wanaag, xilka wasiir ee madaxweynaha uu hadda ku siiyey waa lagaa qaadayaa. Wasiirka gaashaandhigga ma sii ahaan doontid, wasiirka arrimaha gudaha ayaa Habargidir la sii doonaa, adiguna saasaad wasiir ku weyday. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Xasan Sheekh 6 biloodaa u dhiman iyo xoogaa maalmo ah. 6 bilood iyo maalmo kadib halkeed geli doontaa? Armaa la arkaa adoo dhagxaan wato haddana Hotel Jazeera hortaagan. Waa siyaasadda foosha xun ee kooxda Damujidiid ay caan ku tahay. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan isha ku hay Facebookkayga, pageka Cabdulaahi Balwaan, iyo YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.